Haweenkii ehlunaarka ayuu nabigu noo tiriyey. Waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaan habeen iyo maalin. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. In alla intuu joogo waa habaar iyo haraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagta waa naag xun, waa ehlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanaya, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si u ordayey un, ya waa dhib hajeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un. Tan saddexaad waxa weeye imra'a ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo banaysan oo diricii bay kor soo xaydani, waata meelaha balash balashlayn, ragga ajaanibaa guriga tuuran. Wamaca daalika isma asturayso un, ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo baa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilahay ooma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, de waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naagu banaanka keenaan. Mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarrije ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadri isku shubta ayay banaanka u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa baa Ilahay. Tabaruj bay samaynaysaa naagta sidaa samaynaysa, macsiya unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli naar ilaa an tatuuba, inay toobad keento mooyaane, waxaa ka tanasusho ka tagto. Naagta afraad ee ehlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto cabto seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogow, meesha waa lagu kala guri. Markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho waa hurdo un, sariirtay saarantahay u saddexaysa bes. Taasa dee waa naag faa'iide le maaha. Wuxuu weliba nabiga ku daray calayhi salaatu, salaad maba doonayso, inay salaaddii ka tagtay inay tukato waa isku mid. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku go'ay wey.